Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, uma amaa bacdu. Dariskeennan maanta wuxuu la xidhiidhaa sunnayaasha soomka. Waa dariskii saddexaad ee bishan Ramadaan. Bishani fadligeeda iyo waxyaabaha qofka soomka ka jabiyeynu soo aragnay. Dariskanina waxa weeye wixii qofka sunno u ah iyo bal hadda daliilada ku soo arooray oo iyagana kuwooda saxiixa ah aynu soo qaadan doono si aynu u aragno camalkaasi miisaanku leeyahay. Waxaa u horeeya suxuurta sunnayaasha ah. Suxuurtuna waa raashinkaa la cunayo habeenka gelinkiisa dambe ama waxa uu qofku cabayo, oo axaadiid dhowri ay ku soo aroorto nebigu uu dhiiriyey. Xadiidkii saxiix ahaa Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa wuxuu nebigu ku uhi: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurta la cunayo laftigeedoo raashinka ah baraka ayaa ku jirta. Mar kale wuxuu nebigu ku xusay calayhi salaatu wasalaam xadiid Muslim ku sugan: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxar. Innaga iyo nimankii Yuhuudda iyo ahlu kitaabka ahaa, Yuhuudda iyo Nasaarada, labadeenna soom waxa u dhexeeya suxuurta la cunayo. Nimankaa wixii lagu khilaafayaana wax aada u wanaagsan weeye. Waxyaabaha lagu suxuuranayu mar wax ka sheegay isagoo ammaanay nebigu calayhi salaatu wasalaam timirta, waxaanuu yihi: nicma saxuuru lmu'min, nicma saxuuru lmu'mini tamr. Abi Daawuud baa wariye, waa saxiix. Qofka mu'minka ahay waxa uu ku suxuurto waxa u wanaagsan baashaa la yidhaahdo timirta. Dabcan de haddii aanay qofka dhibaynin, dadka qaarkood baa laga yaabaa caafimaad ahaan inay calooshu ku xanuunto, marka waa qofkii aanay wax waxyeela u keenaynin weeye. Waxaa kale oo nebigu dhiiriyey calayhi salaatu wasalaam xataa hadduu qofku aanu jacayl cunno iyo abateedkiisu aanu fiicnayn inuu sunnaha waafaqo oo xoogaa biyo-aba uu iska cabo ama sharaaba. Markaasaa rasuulku waxa uu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: akluhu barakatu falaa tadacuu, walow an yajraca axadukum jurcata min maain faina allaha caza wajala wamalaa'ikatahu yusaluuna cala almutasaxiriin. Cunitaanka suxuurtu waa barako, xataa xoogaa biyaahoo la cababa ha ahaato, Ilaahay iyo malaa'igtiisuna waxay u ducaynayaan ama ay ku salliyayaan. Salliga malaa'igtuna waa duca weeye, ka Ilaahayna waa naxariise dadka suxuuranaya, ayuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Qodobka labaadee sunnaha ah ee isla suxuurtaasun la soo xidhiidhaa waxa weeye in la dib dhigo. Dadka qaarkood horey u isticmaalaan, qayb ka mida wakhtiga dhexay isticmaalaan. Haddii ay kuu saamaxayso ama aada sooba kici karayso inaad habeenkii qaybta dambe ka dhigtood ku dhoweyso waaga, iyaduna waa sunne. Asxaabtu waxay leeyihin radia allaahu canhum, Anas ibnu Maalik iyo Zayd ibnu Thaabit iyo nebigaanu la suxuurinay calayhi salaatu wasalaam, waxaana u dhaxeeyey uun wakhtigu nebigu suxuurta iyo salaadii subax 50 aayadood in la akhriyo, wax yaroo 10 daqiiqo meelahaasa weeye. Marka in la isku dhoweeya aada bay u wanaagsan tahay. Wakhtigan aynu joognana dadka maatida ah iyo dhallinyarada iyo waxa iska badan markuu qofku suxuurto ee uu hurdada dib ku noqdo inuu dib ugu noqdo inuu salaada subax ay kaba tagtaba. Marka sidaa saxda ah waxa weeye hadduu salaatuleyl tukanayo inuu tukado, kadibna suxuurto, salaadii subaxna horay ka tago jamaca. Sidaasaa sunnuhu yahay. Waxaa iyaduna sunnayaasha ka mida ama ka saddexaada, kollay qofkii inuu afuraa waa waajibe oo inuu soomkii shalay iyo ka berrita isku xidhiidhiyaa waa qalade, inuu marka uu afurayo afurka dedejiyo oo markay qoraxdu dhacdo ee la hubsado inay qoraxdii si wanaagsan u dhacday, waa inaan la sugin habeenku madowgiisii iyo in shaacu madoobaada inaan la sugine, laakiin horey uu qofku u afuro. Sunnayaashay ka mid tahay. Nebi Maxamed baa inagu dhiiriyey calayhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahy: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitr.
Xadiidkaasoo Bukhaari iyo Muslim ku sugan, dadku khayr bay ku sugnaanayaan, sunnada nebigu khayrkii ay lahayd, inta ay afurka dedejinayaan oo xagga hore ay ka afurayaan, taasoo macnaheedu uu yahay intaan maqrib la tukanin ka hor, maqribka intaan la tukanin, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa afurayay. Waxa lagu afurayana wuu sii ammaanay oo inay noqoto rudab, waa timirta xasiidda ah, haddii la waana timir, haddii kalena xoogaa biyaa, xasaa xasawaatin min maa, xoogaa biyaa buu xantoobsanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sunnayaasha waxaa ka mida qofku inaanu ilaawin ducada bisha Ramadaan intuu sooman yahay iyo markuu afurayo, labada jeerba ducada ha ogaado, hana ku dadaalo. Cibaadooyinkana kuwa u muhiimsan bay ku jirtaa ducadu. Waa laga yaabaa inaynu iska yara ilowno ducada, inuu ku dadaalo waa sunne. Nebi Maxamed wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, xadiid Bayhaqi warinayo saxiixa, saddex qof ducadooda lama celiyo: ducaau lwaalid liwaladi, wa ducaau lmusaafir, wa ducaa almadluum. Wa fii riwaayati ukhraa wa ducaa asaa'im. Qofka sooman iyo waalidka iyo qofka musaafirka ah, saddexdaa qof ducadooda lama soo celiyo. Marka haddii lagu uhi ducadaadii lama celinayo, waa fursade ka faa'iidayso, wakhti walba ku celceli. Udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Waa aayaddaasoo aayaadkaasoo ku jira aayadaha soomka dhexdooda. Wakhtiga uu qofku afurayana waa inuu ducaystaayo. Ahar Abi Daawud uu warinayo Xasan lagu tilmaamay, nebiga waxaa ka sugan inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dahaba adama wabtallat alcuruuq wa habata alajru in shaa Allah. Haraadkii waa naga tegey, xididadiina way qoyeen, ajrigiina waa sugmay iyo abaalmarintaanu Ilaahay ka sugaynay. Sidaasibuu ku ducaysanaya uu nebigu ku ducaystay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha sunnaha waxaa ka mid ah intan uu qofku sooman yahay inuu isku dayo khayrka noocyadiisa kala duwan inuu ururiyo, aanu soomka keliya ku daynine, waxyaabo badan oo uu isu geyn karo oo si cibaadooyinku ay isu dulbaxaan. Abi Hureyra waxa uu warinayaa ama nabiga ka soo maqlay calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixu Muslim ku sugan oo uu nebigu tartan geliyey asxaabtiisa xagga khayrka si ay ugu tartamaan. Markaa rasuulku wuxuu su-aalay oo uu ku yidhi: man asbaxa minkum alyowma saa'ima, maanta yaa idinka mida ee waagu u baryey iyada oo uu sooman yahay? Waa soomkii sunnaha, Ramadaan lama joogo. Abubakar baa yidhi: aniga. Maanta yaa jinaasad raacay, qof muslima oo dhintay, ama ehelkiisa ha ahaado ama ummadda kale, yaa raacay? Abubakar baa yidhi: aniga. Allaha ka raali noqdo. Wuxuu haddana saddexaadoo nebigu weydiiyey: qof miskiin ayaa wax siiyey? Abubakar baa yidhi: aniga. Mar afraad buu weydiiyey, wuxuu uhi: maanta yaa soo booqday qof buka oo bulshada islaamka ka mid ah? Abubakar baa yidhi: aniga. Markaa rasuulku wuxuu ugu bushaareeyey sala allahu calayhi wasalam oo yihi: ma jtamacna fi mri'in ilaa dakhala aljanna. Afartan arrimood qof hadday ku kulmaan, Ilaahay jannadu geliyaa, jannadu qofkaasi galaa. Marka inaguna waa ku dadaalayna, arrimahaasoo dhammina way yaallaan. Dadku waa kaa maalin walba dhimanaya, masaakiintii way ku hortaagan yihin, bukaankiina agtaaduu jiifaa, soomkiina waa kuu diyaar. Cibaadooyinkaas inaad badiso ayaa markaa aynu u baahannahay, aynu u baahannahay dhammaanteen. Masaa'il mucaasira fi siyaam, waxaynu intaasii raacin lahayn waxyaabo masalooyin oo dhowra oo casrigan iska jiro, oo waxyaaba casrigu wuxuu wataa wax la yidhaha nawaasil, masaa'il cusub. Marka kuwaasaynu ka qaadan lahayn dhowr sideed masalo meelaha. Waxaa ka mid a qofku haddii uu safar ku jiro Safarkiisa anisina ama aanu dheeraynba ama muriix uu yahay, mid iska raaxa leh oo wax tacaba aanu dareemaynin, miyuu soomi karaa? Mise waxaa la odhanayaa qofkani dee tacabba ma dareemini, miyuu afuri karaa? Mise waxaa la odhanayaa ha soomo? Inuu soomaabaa u bannaan qofkii, waanu afuri karaa, waanu soomi karaa labadaba. Waxaan leeyahay soomkii iyo afurkii labadiiba way u bannaan yihin. Wuu afuri karaayo waa musaafir, safarkiisu raaxaba ha lahaado, waanu soomi karaa. Laakiin laguma dacweeyo qofkan mashaqo iyo dhibaata may soo gaadhin oo wax safaraba muu dareemino, gurigiisi inuu joogo kale ay ka dhigan tahay, dee ha iska soomo lama odhanaya, way u bannaanta. Waxaa kaloo culimmadu ay isku khilaafaan waxaa la yidhaahda toobinka. Toobinka culimada islaamku waxay u badan yihiin inaanu dhiiggaa la iska soo daynaya, la iska toobaya, ama markuu qofku uu isa sarsaro uu iska soo daynaya, aanu soomka jebinaynin. Laakiin qayb ka mida culimadaa qaba inuu jebinayo, maadaama qofku uu daciifayo, tabardara ay ku imanayso, khilaafna ka jiro, inuu maalintii iska daayaabaa u wanaagsan. Laakiin soomka kama jebinaya culimadu badayn. Waxay isla waafaqseen inaanu jebinaynin dhiigga yara laga qaadayo ee had iyo jeer qolada shaybaadhku ay naga qaado, kaasina wax dhiba ma laha. Waxay culimmadu isla waafaqsan yihiin oo kale inuu soomka jebinayo xuqnada iyo sucuudka waxa la yidhaahdo. Qofka afkaynu naqaana inuu wax ka soomka wixii ka galaa uu ka jebiye, sankiibaa wax laga shubay ama dabadaa wax lagaga shubay, sida dhakhaatiirtu mararka qaarkood qofka xagga dambe wax kaga shubaan dawooyin ama waxay ku maydhayaan ama wax noocaas oo kale ah. Taana waxaa la isla waafaqsanya wixii sanka laga shubay qofka iyo wixii sharjiga dabada laga shubay labaduba inay ka jebinayaan. Oo asxaabigii rasuulku wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam: wabaaliq fi listishaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Asxaabigii laqowd wuxuu ku yidhi: markaad sandaarsanayso biyaha kor fiif u dhe ilaa inaad sooman tahay mooyaane. Haddaad sooman tahay fiifa odhani wey, macnaheedu wuu kaa jebinaya. Keliyaha iyo maydhistooda, dadka qaarkood baa macaan qabo, keliyaha loo maydhaa. Marka hadduu sooman yahay, maydhitaankaa keliyaha qofkii loo maydhayaa wuu ka jebinayaa, iyadana siday culimmadu u badan yihiin. Waana xaalad baabu ku sugan yahay qofkaasi uu dhiban yahay, soomka inuu isku kalifaba maaha haddii uu heerkaa gaadho. Baashan la yidhaahdo bukhaakhu rabu, xiiqda waxaa lagu buufiyaa dadka qaarkood oo ay haysaa, ay isku yaro buufiyaan bahal yaroo bukhaakh la yidhaahdo ka sii daynaysa. Waa hawo yaroo markuu qofku afka saa ugu buufiyo waxay ka jaraysaa diiqu nafsigii iyo naqaskii ku dheganaa. Iyaduna waa sida oxygentan qofku uu neefsanayo, iyaduna waxba kama yeelayso soomkii, uu iska isticmaali karaa. Masaa'ilka waxaa ka mid a masalada toddobaad, dadka wadna xanuunka leh dhakhaatiirtu waxay siiyaan kiniin carabka hoostiisa la geliyo oo markuu halkaa ku haynayo wadnaha uu u wanaagsanaanayo, culayskii ka haystay uu ka fududaanayo, xaaladiisu caadi ku noqonayso. Kiniinka uu halkaa gashaday waxba yeeli maayo haddii uu maxluulka ama wixii muudka ahaa iska tufayo. Muudkii wuu tufayaa, carabka hoostiisana ugu jiraa, caafimaadkiisiina wuu uga hagaagayaa. Dee cunno uu liqayna maahe, waa inuu iska tufo un muudka. Masalada sideedaad waxa weye, dadkeenna safarku wuu iska badan yahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isaga oo sooman oo safar galo ama soo dego oo isagoo sooman uu safarkii gelayo. Marka waxaa dhacda intood afurto inay diyaaraddu kula kacdo. Diyaaraddana marka dee jooggeedu dheeraado qoraxdii baad arkaysa, ila qoraxdii may dhicina, way sii socotaa uun. Marka taasoo kale maxaa la yeelayaa? Qofkii ma waxaa la odhanayaa qoraxdii waa kan arkae soomkii ha qaleeyo, mise waxaa la odhanayaa mar hadday u dhacday isagoo dhulka jooga maalinkaasi saasuu ugu dhan yahay? Waxay taa dambe culimadu u badan yihin, meeshii uu joogay kol hadday qoraxdii ka dhacday oo uu ku afuray, qoraxdan dambe diyaaradda dusheeda uu ka arkay ku xisaabtan ma leh. Waxa weye maalinkiisi isaga wuu u dhammaaday maalinkii. Uma atimu siyaama ila leyli buu Ilaahay yidhi, soomka dhammaystira ilaa inta la gaadhayo habeenka. Dee wuu gaadhay. Tanina waa ka dabatagu, waa ka dabataguu ka daba guuray qoraxdii inta Ilaahay inagu addoonsaday wuu sameeyey qofkaas.
Taa waxaa cagsigeeda, hadduu qofkii diyaaraddii fuulo iyada oo qoraxdii weli aanay dhicin oo ay la socoto socotay muddo dheer hawada kusii jirto, ma wuxuu odhanayaa meeshaan ka soo kacay qoraxdii way ka dhacday, waan iska afurayaa, mise halka uu ku degayaabuu ku xisaabtamayaa? Ta dambe weeye, ila qoraxdii weli umay dhicin qofkii. Diyaaraddii wuxuu fulay isagoo weli maalin ku jira. Maalinkaasi marka uu meesha uu ku degayo qoraxdu ay ku dhacdo, halkaasunbuu ku xisaabtamayaa. Markaa masalooyinkaa dhowrka ah ayaynu raacin lahaynoo iyagana su-aala ay ka iman karaan. Intaasaynu kusoo koobayna. Allah inagu anfaco, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo, ducadana Allah inagu aqbalo, ducadana Allah inaga aqbalo, camalkaynu saalix, camalka wanaagsanaynu samaynayno dhammaantiin Allah inaga aqbalo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi waslem. Subxaana rabbika.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.